Maxaa ka jira marka airportka xilligan?
Walaalow, Ethiopian Airline maanta la qaada lahaayay. Walaal, waxaa kaaga soo hadlayaa airportka magaalada Muqdisho, Aadan Cadde, Aadan Cadde International Airport.
Maxaa ka jira marka airportka xilligan?
Walaalow, Ethiopian Airline maanta la qaada lahaayay, 6da inay baxday ahayd, way soo daahday, dibay u dhacday saacado badan, 2 saac habeenimay imaatay abaarahaas. Ilaa iyo haddana waa la dul saaran yahay. Cid information ama dadkii wax u qabtaa la weysan yahay. Banaana looma ogolo, gudahana wax raashin iyo oksijiinka waxaa laga xirtay hawada qaadayay. Waxaa ku jiro caruur xanuunsan, waxaa ku jiro waayeelo, waxaa ku jiro dad wheelchair lagu wado. Xitaa waa loo quuri waayey in lala hadlo. Kaamarooyin airportka leedahay amniga loogu talagalay, waxyaabaha qaldan inay laga arko qasab maamulku way arkayaan, dowladda way arki kartaa. Ilaa iyo hadda maana fahmin sababta. Waxaana kaaga sii daran dadka Soomaalida ee u shaqaynayaan Ethiopian Airline bahdilka ee dadka ku hayaan.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa meeqa saac ayay ahayd in diyaaraddu ay idin qaaddo magaalada Muqdisho, garoonka diyaaradaha idinka qaaddo?
Sida jadwalka 6da inay inta ka dhaqaaqday ahayd.
Maxay tahay sababtu marka ay ku dhaqaaqi weysay oo ballantii dib u dhigay?
Su-aashaas qof inoogu jawaab inaa helno waa jeclaa lahayn.
Ma ogaateen idinku marka ilaa iyo hadda sababta maxaa laidinkugu sheegay?
Sababta markii aan weydiin rabnay waxaa nagula jawaabay anaka waxaa idiin qaban karna waan idiin qabanaynaa. Mermeris ilaa iyo hadda saacadan la joogo waa 5 saac habeenimo, waana dareemi kartaa qof caruur wato, musaafir ah, wadamo kale usii kala gooshaayo, caruur xanuunsan, wheelchair dad ku socdo. Waktigaana kula hadlaayo maamulkii Soomaalida ayaa joogay. Su-aasha la weydiiyey oo aniga waxba igimi manii qaban karo. Xitaa waxaa laga codsaday dadka qaar inay baxaan, banaanka aadaan ee diyaaradda iska dhaafaan. Waa laga diido, waxaa la dhahay albaab furan ma lahan airportka.
Waa gartay.
Aniga su-aashaa la yaabana waxaa waaye, airportkan wuxuu leeyahay maamul, wuxuu leeyahay kaamirooyin. Ilaa iyo hadda intaasoo sax muwaadin Soomaaliyeed waddankiisa jooga, caruur xanuunsan haysto, sababtay maamulku ugu imaaweysan yihiin ee caruur xun Ethiopian Airline u shaqaynayo ee ugu si mooyaan. Waxa meeshan joogo waa muwaadin, waa waayeel, waa caruur xanuunsan.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa marka dadka rakaabka ahaa ee maantay inay flightkaas raacaan ku qornaa dhammaantood ma baaqdeen mise qaar baa la qaaday? Faahfaahin naga sii.
Dhammaantood siday u dhan yihiin, siday u wada dhan yihiin, way wada baaqdeen. Baaqitaan xataa waa baaqateen af bay ahaa lahayd. Ilaa iyo hadda qof dhaha waa baaqateen ma jirto. Raashinka xataa ilaa iyo hadda lama siin, waa qiyaasi kartaa caruur aan raashin la siin.
Tirada dadka marka meesha garoonka diyaaradaha hadda ku xaniban aad joogto igala hadlayso waa imisa qiyaastaada?
Wallahi qiyaasteeda 100 way gaarayaan. 100 haddii ayna gaarayna waa 70 ilaa iyo 100 u dhexeeyaan.
Waayahay, marka dadku hadda maxay dalbanayaan marka?
Waxaa la yaab kale, waxay dalbanayaan inay banaanka aadaan ee hawo qaataan. Oksijiinkii airportka aa laga diidsada. Aniga hadda kula hadlayo waa dhiidiga.
Waayahay, marka mas-uuliyiinta aad ii sheegtay in diyaaradda ay ka socdaan, sababta maxay idinkugu sheegeen markaad weydiisaan diyaaradda maxaa baajiyey?
Qof walba hadda meeshaa taagan waa jeclaa lahay inaa kuu dhiibo, jawaab cid haysata ma jirto.
Ma weydiiseen marka sababta?
Jawaabo qaldanaa helnay, ayakaa buuqul isku furay, banaankii aadeen, waxay nagula soo laaban doonaan namow.
Waa gartay. Wax maamulka garoonka diyaaradaha ah iyo mas-uuliyiin kaleoo idin yimid ilaa hadda ma jiraan marka?
Waa su-aasha aniga isweydiinayo. Meeshaan camera ku xiran, camerada waxaa loogu talagalay amniga muwaadinka in lagu sugo. Qasab way arkayaan dhibaatada meesha ka taagan, sababta ee ilaa hadda ugu imaanin ma fahmi karin.
Waayahay, marka ugu dambeyn maxaad codsanaysaan hadda?
Wallahi dadkan neefay raadinayaan. Waxaa la codsanaya in qof walba inuu amnigiis gurigiis ku tago ama lagu kaxeeyo. Kolley inay dhacaysanay lama ahan, wixii maamulka soo saara sugeynaa, laakiin dowladdeena sharafta leh waxaa ka codsanaynaa inay fiiri gaar u yeeshaan diyaaradahan ajnabiga siiba Itoobiyaanka. Sidaa ka warqabana waa markii koowaad ma ahan, dhowr mar ayay dhacday in il fiiri gaar lagu haayo askarta meeshan ka shaqeysa, laga dhadhacsiiyo xuquuqda koowaad qof muwaadinka ee Soomaaliyeed dhulkiis hooyo joogo waa inay ka horumariyaan qofka ajnabiga diyaaraddaas ku shaqeeyo. Xitaa biyo u keeni waayeen, waxay u keeni waayeen cunto, waxay u keeni waayeen carruurtaas biyadiisa inay awood u saaraan.